Asalaamu calaykum. Waa sheekadii afraad ee ka mid ah sheekooyinkeennii taxanaha ee barashada luqadda Carabiga. Sheekadeena afraad ee maantay waxa ay tahay qisatun xakiima, waa qiso murtiyeed oo ku saabsan imberator qadiim,
boqor hore,
lilyaabaan ee ka soo jeeda dalka Jabaanka. Yuxkaa, waxaa la sheegaa, an kaana hunaaka, inuu jiray, imberator,
boqor,
filyaabaan ee ku sugnaa dalka Jabaan. Yaquumu, waxa uu ku kici jiray ninka, biilqaa'i, inuu qoray tuuro, qidcati naqdiya, gabal lacag ah, qabla kulli xarbin, dagaal kasta ka hor, yakhuuduhaa, uu galayay. Dagaal weliba intuuna gelin ka hor, gabal yar oo lacag ah ayuu wuxuu ku samayn jiray qoray tuur. Fa in jaa'at, haddii ay timaado oo ay soo baxdo, suura, sawir haddii uu soo baxo, yaquulu, waxa uu ku odhanayay, liljunuudi, ciidamada, sanantasiru, waan guulaysan doonaa. Wa in jaa'at, haddii ay timaado oo ay soo baxdo, kitaaba, qoraal, yaquulu lahum, waxuu ku odhanayay ciidamada, sawfa nuhsamu, waana la jebi doonaa. Marka waxa uu sheegay lacagta dhinacna sawir inuu ugu dhegan yahay, dhinacna waxay ugu qoran yihiin. Dhinaca sawirka haddii uu soo baxo waa guulaysanaynaa, dhinaca qoraalka haddii uu soo baxana waana la jebi doonaa. Sidaa ayuu qoraytuurku u sameeyey. Walmulfitu, laakiin kan u fiirsado, fil amri, arrinta, anna haada rajul, ninkani,
lam yakun xaduhu,
nasiib uma yeelan, yowman, maalin, kitaaba, inay u soo baxdo qoraalka. Maalinna mayna u soo bixin dhinaca qoraalka, ee dhammaan qoray tuuradii uu samayn jiray oo dhan waxa soo bixi jiray sawirka. Bal kaanat, waxay ahayd, dowman, mar weliba, alqidca, gabalka lacagta ah, ta'tii, mid keento, cala suura, sawirka. Wa kaana aljunuudu, ciidamaduna waxay ahaayeen, yuqaatiluuna, kuwa ku dagaalamo, bixamaasin, si xamaasad leh, xataa yantasiruu, ilaa ay ka guulaystaan. Maadaama niyada loo dhisay oo loo sheegay qorituurkii inuu u sheegay inay guulaysanayaan, xataa yantasiruu, ilaa ay ka guulaystaan. Ayadoo ay sidaa tahay, marati sanawaatu, sannado ayaa ka soo wareegatay. Marad, waxaa ka soo wareegtay, asanawaatu, sannado, wa huwa yuxaqiqu, asiga oo sugayo oo xaqiijinayo, alintisaar, guusha, tilwa aakhara, si isdaba joog ah, xataa taqadama bihi, ilaa uu ku yimiday, alcumru, da'dii. Fa jaa'at, waxa uu imaatay, laxadaatuhu alakhiira, ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ee noloshiisa, wa huwa yuxtadaru, asigoo lagu yimiday oo ay geeridii u soo dhowaatay. Fa dakhala calayhi, waxa u soo galay, ibnuhu, wiilkiisa, alladii sayakuunu, kaasoo noqon doono, imberaatoran,
boqor,
min bacdihi, kan ka gadaal, inankii bedeli lahaa ayaa u soo galay. Wa qaala lahu, waxauna ku yidhi: yaa abii, aabbo, uriidu minka, waxaan kaa doonayaa, tilka alqidcati annaqdiya, gabalka lacagta ah, liuwaasila, si aan halkii kaga sii wado, oo uxaqiqa alintisaaraat, guulahan aan u xaqiijiyo. Fa akhraja alimbraatoor, waxa uu ka soo saaray, alqidca, gabalkii lacagta ahaa ee qorituurka lagu samayn jiray, min jaybihi, jeebkiisa.
boqorka,
Fa actaahu iyaaha, inankii ayuu siiyey dhaxli lahaay. Fa nadara alibnu, wiilkii waxa uu fiiriyey, alwajha alawal, dhinaca koowaad ee lacagta. Fa kaana suura, sawir ayaa u muuqday. Wa cindamaa qalabahu, markii uu rogay oo dhinaca kale u gediyey, tacarada, waxa uu la kulmay, lisadmatin kabiira, dhifasho, oo inankii waxuu la yaabay ayuu la kulmay, dhafoorka ayuu isku dhuftay. Haddaba muxuu inanku la yaabay? Faqad kaana, waxa uu ahay, alwajhu alaakhara, dhinaca kale, suura, miduu sawir ku dheggan yahay, aydan, sidoo kale. Inankii asigoo la yaaban gabalkii qoraytuurka lagu samayn jiray ee uu u sheegi jiray dhinacna inuu ku dhegan yahay sawir, dhinacna uu qoraal ku dhegan yahay, laakiin inankii uu labada dhinacba hadda sawir uu ku arko, ayuu aabbihii weydiiyey.
boqorka
Wa qaala liwaalidihi, aabbihii wuxuu ku yidhi: anta, adigu aabbow, Khadacta annaasa, dadka waad khiyaantay, tiwaala haadihi sanawaat, sannadihii dheeraa ee lasoo dhaafay. Oo waxaa ku odhan jirtay gabalka dhinacna sawira ugu dheggan, dhinacna qoraal. Haddii uu soo baxo dhinaca sawirka waan guulaysanaynaa, haddii uu soo baxo dhinaca qoraalka waana laka guulaysanayaa. Gabalkana labada dhinacba sawir ayaa kugu dheggan oo qoraal maba jiraba. Inankii uu hadalkii sii wata ayaa yidhi: Maada aquulu lahum, maxaan ku odhanayaa, al'aana, hadda? Inankii uu isla hadlaya ayaa wuxuu yidhi: Abilbatal, alla muxuu aabbahii geesi yahay, mukhaadicun, oo khiyaanoolo ah. Faradda alimberator, uu u jawaabay inankii, qaa'ilan, asigoo ku odhanayo: Lam akhduc axadan, cidna maanan khiyaanin.
Boqorkii
Isagoo hadalkii sii wato waxa uu yidhi inankii la hadlayo: Haadihi hiya alxayaat, haadihi hiya alxayaat, tani waa nolosha. Cindamaa takhuudu, markaad guda galayso, macraka, dagaal, yakuunu laka, waxaad leedahay, khiyaaraani, laba doorasho. Alkhiyaaru alawal, doorashada koowaad, alintisaar, guul ayaad leedahay. Waalkhiyaaru athaani, doorashada labaadne, alintisaar, guul ayaad leedahay. Laba gooraba guusha adiga iskale haddii aadan ka labalabaynin, oo guusha waxaa la yidhahdaa halka u diyaarsan ayay ku dhacdaa, laakiin haddii aad ka labalabayso oo aad ku fikirto guuldarrada, waxaad qaadanaysaa markaa guuldarradii. Sidaa darteed ayuu labada dhinacba qoray tuurka kaga dhigay dhinacii guusha. Alhaziima, laakiin jabka, tataxaqaqu, waxay ku sugnaanaysaa, idaa fakarta fiiha, haddii aad ku fikirto guushii, haddii aad ka fikirto guuldarradii ayaa ku imaanayso. Wannasru, guusha, yataxaqaqu, waxa uu ku sugnaanayaa, idaa wathiqta bihi, haddii aad ku kalsoonaato oo aad ku kalsoonaato oo aad la timaado wixii lagu guulaysanayay, guusha markaa waa leedahay. Oo xadiiskii waa kii ahaay: Ana cinda danni cabdii. Hadba waxaad malaysato weeyaan. Haddii aad guul malaysatana guushaad leedahay, haddii aad guuldarro malaysatana guuldarrada ayaad qaadanaysaa. Alcibra, ubucda sheekada laga qaadanayo waxay tahay: laa nataqallabu, kagama guulaysanayno, calaa humuumi alxayaat, murugada nolosha, bilxadi, nasiib. Ina meel iska fadhiisato oo wax waliba oo kugu dhaca aad tiraahdo nasiibkayga weeyaan, walaakin hase yeeshee bithiqati billaah, inaad Alla ku kalsoonaato, wa iraadati nafsi, iyo doonista nafta ee wanaagsan. Wa kamaa yaquulu, sida uu sheegayo, axadu alxukamaa, mid ka mid a murtiilayaasha, murtidiisii waxaa ka mid ahayd uu yidhi: Maa takhaafu minhu, waxaad ka cabsato oo aad ka baqdo, qad yaxdusu laka, inuu kugu dhaca ayaa dhici karto, idaa daawamta, haddii aad joogtayso, fi tafkiiri fiihi, inaad ka fikirto. Maxaa yeele fikirka badan wuxuu kugu dhalinayaa cabsi shaygan inuu kugu dhaca ah, malahaagii ayaa markaa noqonayo inuu kugu xaqiiqoobo ayaa markaa dhici karto. Fakir daa'iman, mar weliba ku fakir, fiimaa yusciduka, waxa ku farax gelinayo. Wabtacid daa'iman, mar weliba ka fogow, camaa yuqalliluka, waxa ku yaraynayo ee dib kuu dhigayo. Intaa waxaa noogu idil sheekadiinnii afraad ee ka mid a sheekooyinkiinnii taxanaha ee luqadda Carabiga. Halkaad kala socotaanna waa janalka Waasuge. Tan iyo intaan ku kulmi doono sheekada shanaad, nabadgelyo.